Quruxda guri qiimo weyn, qaaya iyo nuur leh, qormo nabada oo fiican oo lagu qaboobayo, Alla Ilaahay bartii u qaalibnayd baad qotomiseen. Ducadii rasuulku u qariray ama u qoondeeyey, qur-aan iyo waxaa lagu akhriyey qowlkii nebigiiye.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Dad qadarin leh, duul weyse qaba oo sidii qamarka nuuraya, culimaa ka soo qayb gashay iyo qaari iyo sheekhe. Qaadirkeen nimcada ha u kamilo qoyskan caawa ahe, qaabkii rabbaaniga ahaabaad u qabateene, qabanqaabadiibaa si wacan ugu qorshayseen. Qaladaadka shayddaanku wuu kuu qurxinayaa, adigoo qiblada seegan buu kuu qorqorayaaye, qaabkanaa wanaagsane, yaan Ibliis qalad inoo sheegi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi xamdan xamda washukru lahu shukra shukra. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa, anigoo labada dhinacba ku hadlaya, maanto ay taariikhdu tahay 15-ka bisha lixaad 2020, waxaan halkan ku aasaasi doonaa qoys islaama oo ku soo biiri doona qoysaska islaamka. Khaalid Xasan Cabdi iyo Muhiime Xasan Aadan, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Markaa wax kasta waxa ugu qiimo badan kalaamka Ilaah oo lagu furto. Qur-aankaynu ku furan doonaa, imaamka inoo akhriyi doonaa Maxamed Cabdilaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayr wa axsana ilayk. Qaybtii dhaqankeenu insha Allahu tacala imika gudageli doonaa. Labada qaybood baa inanta isweydiisan doonaa, kadibna sheekhaynu ku wareejin doonaa. Saasay xafladdu inoogu soconaysaa. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo inanta weydiisan doona Caaqil Cabdiweli Jaamac Cabdi. Markaa suldaankan kusoo dhaweynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad u sugnaatay dhammaanteen. Mar labaadka waxaan umahadnaqayaa marti sharafta qeybaheeda kala duwan ee xafladdan iyadaa ka soo qayb galay, odayaasha dhaqanka ee salaadiinta, haddii alla odhanayo cuqaasha, injineerada iyo dhakhaatiirta iyaguna xafladdan iyada ah soo sharfay. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsan tihiin. Waa xaflad dhaqan oo ka dhacaysa guriga Ilaahay guryo ka mid ah. Anugu xafladahan ugu jecel bay ka mid tahay aroosyada reerahu markay isweydiisanayaan sidan oo kale dhaqanka in lagu qabto masaajidadu waa hab cusub oo barakaysan oo aad imanka loogu inoogu badan oo ka bedelan hudheladii inta badan kaftanada iyo dambiga badani ka dhici jiray oo aad iyo aad maaragtay uga asturan. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala xafladdaanu fadhino inuu ka dhigo tii barakowda, reerkaanu dhisanana kuwa barakaysan Allah ka dhigo, ubad khayr qaba Allah kala siiyo. Intaa mahadnaqa markaan ka gudbo, safka iyaga xaggan ka soo jeeda, iyadoo aynu isku wada safnahay oo reeruhu dee ay isku wada milan yihiin oo arooskii iyo isweydiisigana kii ugu horreeyaanu ahayn, waxaanu dhinaca iyaga xaggan ka soo jeeda idin weydiisanaynaa safka xaggaa ka soo jeeda oo Cabdiweli caaqilku hogaaminayo inanta uu magaceedu yahay Muhiim Xasan Aadan oo aanu u doonayna inanka magaciisu yahay Khaalid Xasan Cabdi inaana siisaan insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Munaasibadan inta fadhida isugu timid, horta marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Allah nimcada badanina siineen koobi karayn ayaa mahadleh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Goobtanaynu isugu nimid, goob la isugu yimaado waa tii ugu khayrka badnayd oo waa masaajid oo waa goob cibaado. Arrintaynu isugu nimidna waa arrimadeennii dhaqanka wanaagsanaaha aynu innaguba ku dhalannay. Waxaan filayaa Cidda iminka inan isweydiisanaysa isor fadhidaana waa cid dadka iyo xooluba ka dhexeeyaan, dad wada dhashay weeye. Waa dad aan imaka un isugu horreyne dadka iyo xooluba ka dhexeeyaan. Intaa kolkan ka gudbo, Soomaalidu waxay ku maahmaadaan, waxaa la yidhi cidda inan ku weydiisataa waa cid ku qiimaysay baa la yidhi. Horta waxaa la odhan jiray 11 awoobay kuu qiimaysay cidda inan ku weydiisaa. Sidaa darteed annaguna waa idin qiimaynaynaa safkiinna, waana idin soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihin. Intaa kolkan ka gudbo, Muhiimo Xasan Aadan, Muhiimo Xasan Aadan, haddii aana weydiisateen qudhnimo iyo qoysnimo annagoo idinka raaliya baanu idin siinay.
Halkaas waxa weeyaan waa gabaati lacagta tolka weeye. Halkaasna caaqil waxaa ku jira $1000 baa ku jira oo yaraad horraantii. Intaa waxaanu idin raacinaynaa insha Allahu tacaala inaa meherkana noogu dartaan sidii dhaqanku ahaa jiray.
Kol haddii inanta laysa siiyey, inantii oonu u soo xambaarinay dhibaa ducaa baanu idin siinay.
Alxamdulillah, intaa waxay ka dambeeya insha Allah waxay ku wareegi doontaa sheekha iyo siduu u daadihi lahaa insha Allah meherka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، Khaalidow, inanta la yidhaahdo Muhiima Xasan Aadan oo ii wakiishay weligeedu oo goobjoogi, meherkeeduna yahay 100 garaam oo dahaba, markhaatiyadeeduna ay yihiin caaqilka iyo suldaanka isweydiistay, makaankuna uu yahay Hargeysa. Waxaan kuugu meheriyey kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Waan aqbalay guurkeeda iyo meherkeedaba.
Waan aqbalay meherkeeda iyo guurkeedaba.
Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr. Ilaahay subxana wa tacaala reerka ha barakeeyo. Waa dowlad cusub oo kusoo biirtay oo toos ictiraafka aan meel loo maraynina. Ilaahay subxana wa tacaala ha ku asturo xilka arrintaa, Allah u fududeeyo, innagana markhaatiyo fiican Allah inaga dhigo. Sidii roon Alla dhammaanteen hayna waafajiyo. Baaraka allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Qoyska aan aasaasnay ducadii rasuulkeenu ugu ducaynaa: baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr aw fi lkhayr. Waxaana codsanaya qof kasta intaanu tegin inuu ducadii rasuulka akhriyo, qoyska islaamka u duceeyo, inuu Ilaahay barakeeyo, qoys badhaadhana uu ka yeelo. Xaggan baan usoo wareegi doonaa Jiif Caaqil Cumar Jiif Caaqil Warsame ayaan siin doonaa hadalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Marti sharaftan ka soo qayb gashay xafladdan guurkan maaragtay qoyska islaamka ah in maanta halkan ku aasaasayno, dhammaan cuqaal iyo marti sharafta dhammaanteedba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, halkan waxaad moodaa wiigagan dambe ama baryahan dambe waddo xanan ku baxay in xanankii laga goynayo, waddo xanan ku baxadoo la mari jiray oo tub ahaan jirtay in xanankii laga goynayo. Insha Allahu arrintaas waa soo dhoweynaynaa. Dardaaranna waxaanu siinaynaa dadka maaragtay iminka naga sii yaryar ee dhallinyarada waddadaa inay sii banneeyaan. Waana soo dhoweynaynaa, waana ku hambalyaynaynaa insha Allahu. Jasaaka Allahu khayr.
Waaye, caaqilku jiifku aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaan siin doonaa qaybtan kaloo Caaqil Jaamac Muuse Yuusuf baan siin doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh.
Oo mahadda koowaad Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, innagoo joogna bayd baydadkii Ilaahay ka mid ah oo meel la fadhiisto halkii ugu khayr badnayd aynu joogno, reer islaamana aynu ku yegleelayno, khayr oo dhan baa isu tegey. Markaa xafladda ciddii ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi duca iyo dardaaran unbaa halkan yaalla. Markaa labadaa carruura reerkooda in kuwii xaqa Ilaahay gartay Ilaahay ka dhiga ayaynu ugu ducaynaynaa. Xaqa Ilaahay kuwii gartay Ilaahay ha ka dhigo, kuwii ummadda u ergeeyeen iyaga loo ergeyn Ilaahay ha ka dhigo, khalkhalka iyo khilaafka Ilaahay ha ka hayo. Xaqa Ilaahay markay gartaan xaqa bini'aadmigana way garanayaane. Waa safaarad habluhu, safaaraddii raagta Ilaahay ha ka dhigo. Labadan reerna waa sidii odayadu u sheegeen, dadkiiyo dunyada ka dhaxaysa waa weligood abti iyo seedi unbay soo ahaayeen. Markaa tanna kuwii unbay ku biirtay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa masaa'ibka socda ee cudurrada leh, caydha leh, cadaabta aakhire leh in Ilaahay inaga nabadgeliyo, reerkaana reer weyn Ilaahay ka dhigo, ubadkoodiiyo arsaaqadoodaba Ilaahay waasiciyo, kuwii xaqa Ilaahay garta xaqoodana garta Ilaahay ka dhigo, khalkhalka iyo khilaafkaba Ilaahay uu ka hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kolley waa beydkii Ilaahay oo waynu soo koobanaynaa. Labada dhinac midba qof baa igu hadhay bes, intaasaan xafladda kusoo gebagabeynaynaa. Inanku intaasuu dee dhal mujaahid weeyaanoo Mujaahid Xasan waa wada garanaysaan. Marka waxaan afkii mujaahidiinta ku hadli doonaa Mujaahid Axmed Cabdiraxmaan Ilka Case.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dee waa waxaan aru masaajid baynu joognaa, xaflad barakaysan baynu joognaa, guri islaama baa halkan lagu yeeleelay maanta. Marka horta ducadii rasuulkaynu ku ducaynaynaa, baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaaca baynakumaa wa bilkhayr. Waynu u ducaynaynaa. Waxaa la yidhi afkii mujaahidiinta lagu hadlayaa, dee inanku xididnimada mujaahidiintuna waa soo gelaysaa, ku talagala. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo waa idinkula xididaynaa, haddii la yidhahdo inantaa waana idinku qiimaynaynaa. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo inankana waa garab taagannahay, wixii ka yimaadana mas-uuliyaddeeda barhkayagaanu qaadayn, wixii ka yimaada isagana waa la dardaarmaynaa. Waxaan leenahay maanta laba aabbaad leedee, maanta laba aabbaad yeelatay oo laba hooyaad yeelatay, maantay kuu bilaabantee ceebta inaga ilaali, ceebta adeer inaga ilaali baynu leenahay. Waxaynu leenahay mas-uuliyad baad qaaday maanta weyn, mas-uuliyaddaasina waa mid aad u culus. Masaajidka waxaad soo gashay adigoo qofa oo aan xil ku saarayn, maantana adigoo mas-uuliyadi ku saaran tahay baad ka bixi doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waxaan leeyahay annagana ceeb ha noo soo hoyn, reerkana ceeb ha noo soo hoyn. Calaa kulli xaal Ilaahayna ha idin barakeeyo khaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oday weyn oo xaggan fadhiya baa iga codsaday inaad hadalka siiyo, Ibraahim Aadan Nuux.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Horta awalan waxa aan jeclay, anugu sodog baanahay, inanta adeerkeed baanahay ruma. Inankaan inanta siiye horta dadkaan ka barto. Intaa waxaan raacinayaa 99-ka magacee Ilaahay baan ugu ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in raasweyn Alla ka dhigo, in Ilaahay u badiyo janno iyo irsaaqadba Alla siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa in 99-ka magac Ilaahay i aqbalaa. Ducaan kaaga tegey, ducaan idi siyaadiya inantaba. Subxaana rabbika rabbilcizzati.
Xafladda ducadii waxaa la yidhi dee kolley carruurta abtigood baa looga duceeyaa, abtigii baa fadhiya. Marka abtigaa inoo soo xidhi doona xafladda. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Ibraahim Cali Xasan oo inanka abtigiya waa awowgi.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah maaragtay dadka islaamka ee masaajidka isugu aad baa u mahadsantihiin dhinac walba insha Allahu. In yar baan ku daraya, hadalkii waa la yara dhameeyey, in yaroo taariikhan ku daraya insha Allah. Inankaa aynu maanta iyo inantaa arrinkooda aynu fadhino, waxaan idinka warramayaa wixii ka sii horreeyey. Afar hablood mee waa haawa afar bay ku tahay oo reerkay isugu wada yimi. Awowgii Qarad Aw Cumar oo reer Irgina baa dhashay, Qarad Aw Cumar baa dhashay. Dahabo Odawaah oo reerila'ana Waxaa dhashay awowgiisii kale. Inanka aabbihiina waxaa dhashay ina Calixiis, Caashe Calixiis baa dhashay. Isaguna Sucaad Ibraahim Ismaaciil waa inantii afraada ayaynu maanta u fadhinaa insha Allahu. Waa arrin aad u cajiib badan, arrinka hala xusuusnaada insha Allah, taariikhdu ku jira insha Allah. Hay, insha Allah. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, dee intaa ninka lamuu xusuusnaadeene, waxaan ahay reer Mataan oo dhan qof ay iska dhalaan kii ugu weynaa. Mataan oo dhammi wuxuu iska dhalo qofkii ugu weynaa baanay. Dee nin kale taariikhdaa ma xusuusnaa. Ahey, marka insha Allahu labada dhinacba waano, waa midigtiiyo bidixdiiba. Idam Ilaahay Gaashaanbuur marka la yidhaaho way dhaleen, waan u dhaxay. Waxay maanta inaan xaggan maro, inaan xaggan maraaba ahayd. Abtinimadii iyo awownimadii bay jiidato xaggan yaro marisay, laakiin qalbigaan idinkala socdo insha Allah, qalbigaan idinkala socdo, xaggan un baan iska ahaa. Ahey, ahey, intaa waxaan ku daraynaa insha Allah ducadii nin baa dhameeyey oo iga horreeyey, nin jabhadahoo cajiibahoo aan la wada garanayo ayaanu maalin khuruuj u kaxaynadoo, markaasaa yidhahaan waa nin waalana, waa kan waxaasay shubeen. Mar alle markaynu masaajid ka tagno kitaabka board ka fura shoo waaba caalim, khudbad dhan oo carabigaaba qoruu bayaanka ka jeediyeyba, waanu cajabayba. Muslimku wanaagsana cajiib garoor laa qaatay. Dee maanta ducadii o dhan isaga qaatay. Waxaan ku soo gebagabeynaya insha Allah. Ilaahay arrinkaa aynu isugu nimi waa arrin wanaagsan, arrin islaamku isugu yimaado waa kuwii ugu qaalisanaa. Ilaahay haynaga aqbalo, qoys wanaagsan ka dhigo, qoys lagu reeyo oo labada dhinacba ay hadhsan Allaha ka dhigo, qoys Ilaahay oo arsaaqada adduunka iyo taakhiradaba u buuxiyo Allaha ka dhigo. Wax alla waxay rabaane xalaalaba Allaha u buuxiyo, Allah u buuxiyo, Allah u buuxiyo. Innagana ajarka Ilaahay iyo inaga qadin insha Allah, ajar baynu ka helaynaa qoyska aynu dhisayne, Ilaahay ajarka hayna siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatixa.
Labadii badhaadhee bate ee siyaadee ubad sami ka beermee barakoobe laga yeel. Labadii badhaadhee bate ee siyaadee ubad sami ka beermee barakoobe laga yeel. Beertii baxaysee midhaheeda badisee lagu baahi beeliyo bashbash iyo barwaaqiyo nimco baahday laga yeel. Labaday isu bogay aan kala boodin abidkood, bogga iyo quluubtana burcad laysu mariyee barakoobe laga yeel.